Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad si toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga FT Somali TV. Aqoon-yahan Ismaaciil Axmed Cali oo ku sugan dalka Maraykanka. Ismaaciil Axmed Cali, kusoo dhowo telefishinka caalamiga FT Somali TV. Su-aasheeda koowaad aynu ku weydiinayna waxay tahay: seed u aragtaa heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya? Sidoo kale, maxay tahay fariintaad halkan u marinayso bulshada Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iftiin Somali TV, aada u mahadsantihiin geesinimadaa muujiseen iyo sidaa ugu damqateen dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina. Waxaa kaloo hambalyo halkaa uga diraa dadka reer Lughaye oo ka damqadeen dhulkooda bixintiisa oo usoo banaan baxeen ayagoo riska ku jiraan, dhibaato walbana geli karaan, maanta banaanka soo istaageen. Waxaa leeyahay hambalyo. Dowladda Soomaaliyana waxaa leeyahay ka daalina dadkaas inaad badbaadisiin oo gargaartiin. Taas waa midda koowaad oo uu gudbayo. Waxaan rabaa si gaar inaan ula hadlo Muuse Biixi iyo Kaahin, labadaas oday. Waxaa weeye, war niman yahow, berito aba waa dhimanaysiin aba waa gaboobaysiin, laakiin dhulka waxaa iskale carruurtiina iyo carruurtooda, waa dhaxal. Laakiin dhaxaltooyadiinu iyayna noqonin dhaxalka Fircoon. Dhaxalkiinu ha noqdo mid laga sheekeeyo. Somaliland iyo Soomaaliya inta isgarab degaan oo walaalo noqdaan, xataa dhulka dhulkaynu markasta ahaana. Laakiin duni saddexaad iyo dowlad saddexaad dalka soo gelisiin oo dalkii kala bartiin, adinka naftiina hadhowto dhibaatadu waxay saameyn doontaa carruurtiina. Taa adinku raaxaysatiin oo kuraasta laydinku haayo, berito waxay saameyn culus ku yeelan doontaa carruurtiina. Midda labaad, warniyahow, wax walba waa taariikh, qur-aankuba waa taariikh. Damoos inta ugu dowladda deriska, dowlad goboleedka oo dowladahan gobollada waqooyi oo hadda naga jiraan keliga shanaad, dhibaatadii shacabkooda si loo gumeeyey iyo loo baabi'iye waa ogeed. Ninkii baabiyey maxaa ku dhacay? Aakhirkii asigaa la xiray. Inta la xiray xataa cadaalad looma sameyna asiga, cadaalad darro waa la cadaalad darro lagu sameeyey. Inta la xiray ayaa haddana cadaalad darro lagu sameeyey. Dadkii lala xiray inta lasoo dayay asiga xabsiga lagu sii yahay. Adiga kaas maxaa dhaantaa? Waa ka liidataa adiga, because adiga dhulkaagu waa dhul barwaaqaa, waa dhul bada, waa dhul mustaqbal leh. Mustaqbalka dhalinyarada iyo kuwa dhala doone ha baabi'in. Waxaana Soomaalida kale ku maamaadaa, doqonka usha ku ag dhufaa layidhi, intuu gara waayo dusha uga dhufo. Maantay reer Awdal ayagoon cidlala tashan oo cido ay wax weydiinin, dhulkoodii intaa la bixiyey oo idaacadaha ka maqlay dhulkiina yaa la bixiyey iyo magaaladiini, berito maxaa ku xigay? In la yidhahdo ka baxa intaa dhulkan baneeya, beerahan iyo dhulkan ka guura, way imaanaysaa. Hadhowto maxaa imaanaya marka? War bahalku markuu calooshaada galo, calooshaada markuu galo, sida uga soo saarto way adagtaa, laakiin markuu banaanka joogo iska dhici kartaa. Nimanka maysarada ah oo maanta Lughayo imaaday oo dumarka ee carruurta handadaayay, war nimankaanu waxay ku socdaan lama yaqaano, waxay rabaana lama yaqaano. Qofka markay wax rabtana waxay rabtaa lagula macaamilaa, laakiin nin gurigaaga ku socda, carruurtaada guriga dumi ku dhahaya, macnaha ma ahan wax oo loo dul qaadan kara maahan. Marka waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Lughay, war ha isku fiirsanina oo garab isiiya. Culaysku waa idin wada, culaysku waa idin wadahayaa. Reer Lughayana waxaan leeyahay, nimanyo duurka inta macawise gashateen, shaarar gashateen, idinku libisan, ha alaacalina. Laba maaltaa calaacasaana wax ayaana xabsiyaa laidinku gurin. Iska dhaxsa dadka oo dagaalamo, dhulkiina cadowga ka dhaxsada. Haddayna ahayn daadka waa la israaciya, daadka israaciya oo ummado badanaa la baabaasho la waayey, ummadi la waayey kamid noqda. Daleen ordoo istaaga oo xaq u diraatiin xaqiina iyo dhulkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay, war calaacal iyo qaylo iyo meelo orod ha ku ekaanina. Ciidamada 25,000 oo Jabuuti joogaan, meesha la yidhaahdo Elitri joogaan, war soo qaada, Lughayo keena. Lughayo waa borderka Jabuuti ku taallaa. Ciidankaas dejiya meeshaas. Ciidanka qaranka Soomaaliya degan meeshaas ha la yidhahdo. Etoobiya ma imaan karto, dalna dal kuma duuli karo. Muusena iyo raggaana dee waxay wadaan wax ma ahan, xataa aqliyad xataa ma ahan. War aqliyad, war taa xurriyad la raadinayo, laba dal inta wada hadlaan ay kala go'i karaan igoo walaalahaas jecel oo maanta Hargeysa iyo Muqdisho tuu noqonayso. Laakiin ninkan carruurtii baabinayo, war waa bahal, wuu bahalooba ninku. Waa nimanku niman bahaloobay waay, maaha niman caadi xataa maaha. Marka dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay dadkaas ka soo gaara. Dadkaasna waxaa leeyahay, war ciyayaa loo ciidan shaahe, bal nimanyo wax dharbaaxa oo gacan gama horta raggan, bal meel iska geeyo, riixa aba daadka israaciya. Meeshaan waxaa bini aadam xataa u dulqaadan kara maaha. Waxaa ka daawaday Facebooka Iftiin Somali TV pageka ay ku leeyihiin dad shacaba Oo cabanaaye oo ka cabanaaye ciidamo imaadeen Lughaye oo dadki iyo carruurtii iyo dadka deegaankahay kala raacdeynaye, kuna sheegaya inay yihiin jamaahiir soo duushay. Waxaa weeye dadka taasi ka cabanayeen. Marka waxaa jirta afar qodob oo xaq ah u leedahay inaad u dhimato. Qof walba way dhimanaysaa, laakiin dhimashadaadu waa inay qiil leedahay. Waxaa lagu yidhi naftaada iyo maalkaaga iyo nasabkaaga iyo diintaada. Macnaha ninkaan intuu kusoo duulay carruurtaadii, nasabkaaga kusoo duulay, haddana maalkaaga kusoo duulay, guryahaagaa la dumina, haddana diintaada lagu soo duulayo, maaragtay isaga dhulkaaga hadhowto cid kala xukumi doonta, waa laga xaaqi doonaa. Wax ku haray ma lahan. Marka afartii qodob oo bini aadamka loogu talagalay in isku difaacaan waa kaas. Reer Lughaye waxaan leeyahay iyo dhammaan reer Awdal, dhulka adinkaa leh, dhulka adinkaa leh.